Siciid Cabdi Hay baan imika u wareegaya. Siciid, xalay waxaa soo baxay war weyn baa soo baxay oo kooxda Chelsea ku saabsan, oo ah in Roman Abramovich uu leeyahay waxaana wareejiyey mas-uuliyaddii iyo xanaanadii iyo maamulkii kooxda Chelsea oo uu ku wareejiyey guddi gaar ah. Arrintan maxay ka macno tahay, Siciid Cabdi Hayb?
Arrinta waxay ka macno tahay, Mawlid, xurguftan labada wadan ee Ukraine iyo Ruushka dhex martay ayaa waxaa madaxa loo saaraya Abramovich inuu ku jiro niman ku tiirsan waddankan Ruushka, madaxweynahooda Putin inuu saaxiib leeyahay ama uu runtii garabka ku hayo. Marka arrintan uu Abramovich iska wareejiyay waxay ka dhigan tahay haddii ay dhacdo, baarlamaanka Ingiriiska xalay ka hadlay, inkastoo ay waqti hore tahay oon la qiyaasi karin, haddii ay dhacdo in Abramovich loo diido waddankan gudihiisa inuu isticmaalo lacagaha u yaala iyo guryihiisa iyo wax walba la yirahdo asset frozen wax la yirahdo lagu sameeyo ama la qabsado gebigiisaba dhaqaale ahaan, in ay gacantiisa ka baxdo arrinkan oo Chelsea ay noqoto koox maamulkeeda isaga ka madax bannaan ayuu arrintaas u wareejiyey Abramovich. Markaan dhinaciisa usoo noqono, 2018-kii ayaa ugu dambeysay waqtigii fiisadiisii loo cusboonaysiiyey. Wuxuu haystay fiisa loo yaqaano fiisada dahabka ah ama golden visa loo yaqaano. Looma cusboonaysiin oo waddanka Ingiriiska muu deganin ilaa 2018-kii. Laakiin marka dhinaca akhbaaraha naga soo gaaraya aan eegnay waddankan Ingiriiska, saxaafadihiisa aadka u indhaindheeya ciyaaraha waxay noo sheegayaan in Premier League dadka xukuma Premier League loo yaqaano iyo UEFA Champions League dadka xukuma inta midna aanay wax dhibaata ku qabin Chelsea iyo Abramovich, oo leeyihiin lacagaha aan siino kooxda ka soo gala marka TV-ga laga soo daayo ciyaarahooda wax dhibaato uma iman doonto. Run ahaantii shakhsi qura ayaa carabka ku dhuftay Abramovich in uu ku xiran yahay madaxweyne Putin, laakiin wax baarlamaanka inta laga fariistay la yiri ninkan waxaana lagu sameeyo ama lacagihiisa hala joojiyo ma aha. Waa wax aan la filayn inay dhacdo, laakiin haddii ay dhacdo ayuu ugu talagalay inaa kooxdu aanay hoos u dhicin. Wuu awoodaa lacagta iyo wax haystan inuu yidhahdo waan la baxayaa, kooxdana ay hoos u dhacdo. Dad badan oo waddankan Ingiriiska u dhashay oo shaqaalaha ay ku xiran yihiin kooxda, tax badan buu ninkan u bixiyaa runtii, Mawlid, uu waddanka soo geliya. Marka dhaqaale ahaan dhaqaalaha waddanka hoos u dhacay haddii la yidhahdo Abramovich lacagtiisa hala joojiyo ama wixiisa uu go'aansaday inuu waddanka kala baxo. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday in uu dad madax bannaan uu u wareejiyo kooxda, uu yidhahdo halkaa idinku ka maamula, si aniga haddii wax ii yimaadaan berito aanay kooxda wax dhibaata ugu imanin.
Taasi marka macnaheeda waxay ka dhigan tahay in Roman weli uu yahay mulkiilaha kooxda Chelsea oo isagu kooxda uu leeyahay, laakiin waxaa jiray war saxaafadda loo soo dusiyey oo sheegaya in xafiiska arrimaha gudaha waddankan Ingiriiska laga yaabo, warkaas u fiirsada, laga yaabo inuu cunaqabatayn la saaro Roman. Lama dhihin waa la saari doonaa, waa laga yaabaa baa la yiri. Warbaahinta iyo jaraa'idka ayaa wax ka qoray arrintaasi. Ilaa hadda anagu ma caddayn karno in la saari doono in kale, laakiin waxaa jiray xildhibaano ka tirsan waddankan Ingiriiska oo ku doodaya ninkan in cunaqabatayn la saaro, oo ay leeyihiin ninkani wuxuu ku xiran yahay Putin. Waxaana jirta Roman guriga keliya London uu ku leeyahay, xaafadda la Kingston oo magaalada London ku taalo, 152 milyan oo pound weeyaan. Waa lacag 300 milyan oo dollar ku dhow gurigiisa keliya ayaa ah. Waxaan ognahay sidoo kale inuu leeyahay doon nooc raaxada ah oo 400 oo milyan oo pound ku fadhida ayada laftigeeda, ama lacagta waddankan Ingiriiska ku fadhida. Marka waxaa laleeyahay arrintan waxa ugu weyn baa laleeyahay oo Roman sidaa u samaynayo waxay tahay haddii cunaqabateyn ay ku dhacdo in la yidhaahdo bacdama hantidiisa la xanibayo in Chelsea laga yaabo markaas in lala wareego. Laakiin waxaa jirta warar warbaahinta ay sheegaysa oo ah in dowladdu aysan xiisaynaynba in kooxda Chelsea markaasi qasab lagu qaado ama lala wareego. Waay haddii marka ay dhacdo marka in lala wareego Chelsea, waxaa la isweydiinayaa, lala wareegaya dhihina, haddii isaga cunaqabateyn la saaro, waxaa la isweydiinaya waxa weeyaan arrinta ku saabsan lacagtan 2da bilyan ee dollara ee uu ku leeyahay kooxda. Waxaa la leeyahay ilaa hadda isagu ma rabo inuu lacagteeda halaysiiyo deynta ahayd. Laakiin Siciid, waxaan rabaa inaan ku su'aalo, lacagtii uu gelin jiray kooxda maxaa ku dhici doona? Mise arrintan waa arrin kumeel gaar ah oo uu rabo inuu ogaado inta arrintu dhinac dhan u dhacayso?
Runtii Abramovich nin meeshan ka tegaya maaha, lacag badan baa waddanka kaga jirta. Way adag tahay qof maanta intuu yimaado oran kara Abramovich baan kala wareegayaa kooxda Chelsea oo waan ka iibsanaya. Lacag badan buu kooxda geliyey, kooxda waa koox aad uga soo shaqeeyay. Ninku waa nin kubadda cagta aad u jecel. Sheeko waxaa jirta ah in laga hadlay Tottenham maxay stadium weyn bay dhisatay ay horumar u gaari leedahay. Marka waxaa lasoo qaaday Chelsea baa lasoo hadal qaaday. Waxaa la yidhi Chelsea kooxdeeda garoonkeedu garoon weyn maaha, laakiin ninka kooxda iskale kubadda cagtuu jecel yahay, kooxdiisuu jecel yahay, horumarkeeduu jecel yahay.
Sidaa darteed halkii uu stadium weyn sida Tottenham oo kale uu ka dhigi lahaa, kooxdu lacag badan geliyey, ciyaartooy badan buu soo iibsada oo fiican, tababarayaal fiican buu mar walba keenaa. Kooxdii marka waxay dhashay inay koobo badan qaado oo lacagtii lacag ka badan ay soo saarto oo samayso. Marka Abramovich uma malaynaya inuu go'aansan doono ama uu xirxiran yahay inuu kooxda uu ka tago oo uu lacagtiisa yirahda lii celiyo. Waxay ka dhigan tahay saa carabka ku dhufatay, haddii ay lacala dhacdo in la yidhahdo asadkiisa iyo lacagihiisa ha lagala wareego, in kooxdan gacanteeda ay dad kale ay ku jirto oo isaga tiisa aanay ku jirin, si hawshii kooxda ay u socoto, kooxda horumarkeeda uu sii socdo. Kooxdan marka carabkan dib ugu celina, Mawlid, waa koox koobkii adduunka hadda kooxaa soo qaaday, Champions League iyadoo haysata. Run ahaantii xitaa waddanka Ingiriiska sumcad ahaan uma wanaagsana in kooxdan mugdi hadda la geliyo, maadaama ay tahay kooxda keliya adduunka ugu cadcad ee koobkii adduunka isku soo wada darsatay. Marka hadalka markaas kusoo koobno, Abramovich waxay u badan tahay in aan waxba dhibaato aan u imanin, lacagihiisa wax dhibaato ay u imanin. Laguma haya wax cad oo toos ugu samaynaya inuu Putin ku xiran yahay. Dabcan qofku saaxiib uu la noqon karaa qof ama xitaa waalidkii hadduu wax kale uu samaynayay, in isaga wixii madaxa loo saara ma wanaagsana. Dib baa looga fikri doonaa. Baarlamaanku markuu ka hadlan, waxaan filayaa arrinkan inaanu noqon doonin arrin si official laga dhigo oo la dhibaateeyo ninkan lacagihiisa iyo aan iyadan dhibaato u imanin dadka u shaqeeya iyo kooxdan Chelsea intaba, Mawlid.
Waa Siciid, aad oo mahadsantahay, si fiican baa u sharaxday. Weli waxaan kugu taageeraya ama aan kugu raacsanahay arrinka ku saabsan Roman kooxda inuu jecel yahay, layskuma hayo taasi. Koob kastuu u qaaday kooxdan intuu haystay ama maamulayay, 140 milyan buu kooxdan ku gatay. 140 milyanna waa taqaanaa, Neymar baa 290 milyan lagu gatay. 140 milyan, 100 milyan waxa lagu soo gatay Jack Grealish, inkastoo 2003dii ay tahay, laakiin haddana lacagta uu geliyey ninkan kooxdan iyo siduu u jecel yahay runtii waa arrin aad iyo aad xiise u leh. Wuxuuna ka fiican yahay rag badan oo iskale kooxo, hadday tahay nimanka Amerikaanka oo iskale Liverpool, kuwa Amerikaanka oo iskale kooxda la yidhaahdo Man United, Amerikaanka kaloo iskale Arsenal laftigeeda ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay. Waa nin kooxda lacag geliya. Lukaku 100 milyan buu kasoo bixiyey. Habeen dhaweyt waxay ciyaaraysaa koobka kooxaha adduunka, wuu u tegey, Imaaraadku tegey, markaasuu meesha ku farxsan yahay, sababtoo ah Champions koobka u dhimanaa buu ahaa, Champions League, Super Cupka, Premier League, FA Cup, Carling Cup, wax uusan qaadin male. Marka runtii waxaa la leeyahay, waxaa lagu dhaliilayaa muxuu u cambaareyn waayey weerarka Ukraine. Dad baa arrintaas ka hadlaya. Waxaa ka mid ah Micah Richards baa ka mid ah oo u ciyaari jiray Man City oo hadda ka tirsan telefishinka Sky, iyo dad badan ba waxay leeyihiin ninkan muxuu u cambaareyn waayey weerarka. Laakiin waxay ila tahay in xagga siyaasadda iyo sportiga uu kala duwayey. Dabcan sidaa sheegtana, arrinta ku saabsan viisihiisa dhibaata ka jirta, oo xitaa baasaboorka intuu soo qaatay Israa'iil ayuu markuu soo gala haddana la diiday. Waxaa la yidhi maya, lagu cusboonaysiin maayo viisahaaga, waa inaad baxdaa. Waayo 60 qof marka lagu wareejiyey kooxda Chelsea, waxaa ka mid ah xitaa tababaraha qaybta gabdhaha baa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah Peter Cech baa ka mid ah. Thomas Tuchel laftigiisa waxaa la sheegay inuu maamuli doono dadka lasoo iibinaya waxyaalahaas oo kale, isaga iyo Peter Cech. Marka si su-aashaan u socdaa waxa weeye, markii hore asaga iska lahaa go'aanka 13 tababaro ninkani eriyey intuu kooxda haystay. Macnaheedu haddaba waxa weeye asaga inuusan maamulkii ciyaartoyga lasoo iibinayo, tababaraha la eriyayo, inuusan shaqol ku lahayn, soo maaha micno?
Taas way soo gelaysaa meesha, Mawlid, laakiin waxaa kaloo xusud mudan, lama socono taariikhda waktiga inuu xadidan yahay, waktiga inuu wakti dheer noqon doono maamulka kooxda uu wareejiyey iyo siday xaaladda noqon doonto iminka, xaaladda Ukraine iyo Ruushka naftirkeeda. Marka in sportska iyo siyaasadda la kala saarana mar walba way fiicantaho. Dadka inta badan Ingiriiska ama xitaa ciyaartooydooda hore sida Micah Richards carab ku dhufatay, in lagu degdego ma wanaagsana. Dhibaato uu Ruushku geystay in shakhsiyaad madaxa loo saaro waa sida iyadoo la yiri Putin dhibka uu dadka ku hayo dadka Ruushkana way aaminsan yihiin oo kale. Dadka Ruushka 52 magaalo oo kamid a Ruushka ayaa laga banaan baxay oo la diidanaa dagaalka uu ku qaaday Ukraine. Marka micnaheedu maaha qof kastoo Ruushka inuu dhibaato uu keeno ama ay magaciisa ay qaadato. Waa arrin lagu degdegaya noqonaysaa in haddii Abramovich lasoo farageliyo iyadoo aan la hubinin, dhinac kasta laga hubinin. Marka xagga go'aanka markay noqoto, waxay ku tusaysaa dadka uu wax ku aaminaya inay yihiin dad kubadda cagta qayb weyn kasoo qaatay, khaasatan kooxdiisa Chelsea, oo uu ku aamini karo markay noqoto go'aan ahaan. Laakiin anu waxaan aaminsanahay oo kale in muraayadda dabadeeda, behind the scenes waxaan naqaano, in go'aamada isaga uu leeyahay dadkana advice badan ay siin doonaan. Laakiin arrinkan waa arrin cusub, arrin aan ka badbadin karno, oran karno sidaana dhacaysa ma aamuli.
Siciid Cali Dahaybe, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida fiican ee aad arrintaasi noogu sharaxday, waan kaaga mahad celinaya. Waa hagaag.